Anigii Ikraan laba odayaan kala tirsanaa. Adoogeed Tahliil Faarax Axmed Qanyaraa la dhahaa, anigana Daahir Aamin Jeeso Qanyaraa lii dhahaa. Famiilkeyga hoose waaye, gabadhayda waaye, adeerkeedaan nahay. Waxaa lagu waayey, waxaa hadda ay mawdan tahay gabadha ama aan la haynin annagoo inay dhimatay inay nooshahay ilaa hadda ma hayne. Sanadkii waxaa oo koowaada kasoo wareegay ama sanadkii labaadaa kasoo wareegay, 2 sanaa kasoo wareegtay maalintii Ikraan la waayey, 26-kii Juun 2021-kii ay ahayd. Walaalow, qofta gabadhu sidii u joogtay nabad sugidda ay ahayd, tababaray kusoo qaadatay Ingiriiska. Gabadha sidii u joogtayaa la waayey. Waxaan is lahaa haddii lagu tuhmaayey rajiimkii markaas jiray lagu tuhmaayey, haddii rajiimka uu isbedelo waa soo baxay.
Ikraan Tahliil Faarax adeerkeed Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo afka furtay kana hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, eed culus ayuu u jeediyey rajiimka talada dalka haya, waxa uuna dusha ka saaray afduubka iyo dilka Ikraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad in ay ku soo galeen ololo doorasho. Kiiskan ayuu wariyey Daahir Amiin Jeesow. Beesha Gaaljecel oo ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ayaa iminka u istaagaya sidii inantan ay u heli lahayd cadaalad, maadaama kiiskeeda uu dhaafay muddo 2 sano ah, dadkii ku ololeynaya doorashada kusoo galayna ilaa iyo iminka aysan taako u dhaqaaqin kiiskan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagaynaa oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Daawadee saaxiib, soo dhawo muuqaalka yeela garey faafi inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waynoomi mana hilmaamin, maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan oo meel sare gaarsiinaysa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Tan iyo markii la afduubtay sidoo kalena la khaarijiyey sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, waxaa soo baxaya hadalheyn fara badan oo ku aadan kiiskan iyo sida mugdiga uu u hareeyey. Waxaa shacabka Soomaaliyeed ay kiiskani ka ahaayeen kala ujeedo, iyagoo kala taabacsan dhinacyo isku diidan siyaasadda Soomaaliya. Waxaa kiiskan iminka dusha laga saarayaa rajiimka talada dalka haya oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mudane Mahad Maxamed Salaad. Balse kiiskan inta aanan la dooran Xasan Sheekh, waxay iyaga oo Damul Jadiid ah ku jira oo lala doorasho ku eedeynayeen rajiimkii talada dalka haya xilligaas oo ugu horeeya madaxweynihii xilligaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimihiisii hay-adda NISA Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa waraysi bixiyey sidoo kalena kiiskan ka hadlay afkana furtay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo kalena adeer ugu aadan gabadhan Ikraan Tahliil Faarax oo u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taas oo raq iyo ruuxba lagu weysan yahay muddo 2 sano iyo dheeraad. Waxaa waraysigan la yeeshay mid ka mid a telefishinada maxalliga ah ee ka howlgala gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa uu uga hadlay waraysigan intii uu ku guda jiray arrimo fara badan oo ku saabsan beeshiisa Gaaljecel iyo maqnaanshiyaha sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane firfircoon sidoo kalena ka tirsan Golaha Shacabka, xilli kastana kasoo hor muuqda saxaafadda isagoo madalo kala duwani ka hadlaya, waxa uu markaasi kiiskan sheegay in mugdi fara badan uu hareeyay, iminkana loo baahan yahay in mugdigaasi laga bixiyo oo si dhaba loo abbaaro cadaaladiisa. Daahir Amiin Jeesow intii uu ku guda jiray waraysigiisan waxa uu ku sheegay in Ikraan Tahliil Faarax kiiskeeda la siyaasadeeyey, sidoo kalena kooxa kala duwan ay kusoo ololeeyeen ayna kusoo galeen doorasho. Tii oo u suurta gashayna waxa uu tibaaxay inaysan iminka u dhaqaaqin cadaaladda Ikraan oo aysan taako markaasi hore ugu qaadin kiiskan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ah mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, markii kiiskan uu soo ifbaxayay waxa uu ahaa mid la jira sidoo kalena aada ugu dhow madaxweynihii xilligaas Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo agaasimihii xilligaas ee hay-adda NISA ee lagu eedeynaya kiiskan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Balse waxa uu sheegay xilligaas Daahir Amiin Jeesow in loo baahan yahay inay wax badan hubsadaan, sidoo kalena loo baahan yahay in kiiskan dadka ku lugta leh loo soo saaro bulshada loona caddeeyo si hay-adaha garsoorka loo horgeeyo oo ay cadaaladda u maraan, maadaama qof bini aadam ah ay naftiisa dhaafiyeen sidoo kalena ay khaarijiyeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sii hadlaya waxa uu sheegay in kiiskan uu u dhexeeyo uun ama ay ka dambeyn karaan uun labada rajiim, midkii horeeyay ee dalka ka arriminayay iyo midka iminka talada dalka haya. Waxa uu ula jeedaa labada xisbi siyaasadeed ee Nabad iyo Nolol iyo Damul Jadiid oo ay kala hogaamiyaan Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuse Daahir Amiin Jeesow caddeeyey in kiiskan marka si dhaba loo baaro uu ku lug yeelan karo ama si dhaba loogu eedeyn karo rajiimka talada iminka dalka haya ee Damul Jadiid. Waxaase uu dhinaca kale eedeyn culus dusha ka saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa ay ugu sii darnayd markii Daahir Amiin Jeesow uu sheegay in haddii ay u baahan yihiin rajiimka iminka talada dalka haya cadaaladda Ikraan ay u dhaqaaqi lahaayeen kal hore, sidoo kalena ay ka furi lahaayeen maxkamadaha dalka ku yaala iyo hay-adaha garsoorka. Laakiin waxa uu sheegay in ay far ku godan tahay arrintaas oo iyagu ay ka dambeeyaan, ayna doonayn in kiiskan la furo si aysan iyaga markaasi ugu lug yeelan. Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in habeen kasta wuu usoo taagnaan doono kiiskan. Waxa uu dhinaca kale xusay in Ikraan ay kala tirsadaan uun laba oday. Waxa uu sheegay in ay Ikraan markaasi tahay gabadhiisa uu adeer ugu aadan yahay. Daahir Amiin Jeesow waxa uu la xasuustaa in xilli baarlamaanka Soomaaliya kan iminka jira uu horgeeyay kiiskan gabadhan maqanada ah muddo 2 sano iyo dheeraad ee Ikraan Tahliil Faarax, taasoo u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Daahir xilligaas baarlamaanka mar uu ka hadlayo waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay in kiiskan loo xil saaro guddi kasoo baaraan dega, baaritaan ku sameeya, sidoo kalena u dhaqaaqa sidii cadaalad loogu heli lahaa gabadhan, maadaama lagu dulmay awoodda dowladda iyo sidoo kale shaarka dowladnimada oo gabadhan kiiskeeda laga dhigtay mid lagu soo galo ololo doorasho oo dadkii kusoo galayna ay iminka ku raaxaysanayaan xafiisyada dalka ugu sareeya, kuwaas oo leh air conditiono ay iminka waqti iyo sidoo kale jawi ku qaadanayaan. Dhinaca kalena waxa uu xusay in qoyska ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ay iminka wajahayaan xaalad nololeed oo aada u adag, walwal iyo walbahaar, tiiraanyo in ay la nool yihiin ayuu wariyey. Waxa uuna si dhaba u sheegay in hooyadeed Qaali Guhaad ay tahay midda keliya ee aanan ilaa iyo iminka harsan, sidoo kalena aan ladin hurdada, xilli kastana ay ka fikirto kiiska gabadheeda maqanada ah oo ilaa iyo iminka aanan gacanta lagu hayn, taas oo kiiskeeda ay dafireen inta badan siyaasiyiinta Soomaalida ayna diideen in la horgeeyo hay-adaha garsoorka si dadkii dembigaasi galay loogu maxkamadeeyo oo ay cadaaladda u maraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow dhinaca kale waxa uu sheegay in iminka isaga iyo sidoo kale beeshiisa Gaaljecel oo ay ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax ay u istaagi doonaan kiiskan, sidoo kalena ay la fadhiisan doonaan cid kasta oo kiiskani ku lug leh amaba kiiskani wax ka qaban karta si dembiilayaasha loo soo qabto oo ay u maraan cadaaladda. In uu isaga ku matalo dhinaca iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu xaqiiqsan yahay, sidoo kalena uu garowsan yahay. Waxa uuse sheegay in markan kiiskan uusan ka hari doonin ilaa laga soo hubsado dadkii galay dembigaas. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal daawadayaal kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax waxaynu idinkula wadaagaynaa wararkeenna iyo sidoo kale barnaamijyadeena dambe. Daawade saaxiib, soo dhow, muuqaalka yeela garay faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalkaasi durbadiiba aad deg deg u heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiim, aan hilmaamin.
Maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan oo meel sare gaarsiinaysa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Aan ku su-aalay dhinaca kale, sidee ayay kuula muuqanaysaa in iminka uu ka hadlo Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaanka Ikraan ku matala golaha shacabka kiiska gabadhaas oo maqanad ah tan iyo 2021, 26-kii Juun, xilligaanse dowladda federaalk Soomaaliya oo uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud kiiskan ma u dhaqaaqi kartaa cadaalad u helidiisa? Wixii kaaga gudban ee aragti ah inagula sheekayso qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.